Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta qaaliga ee dhammaantiin, meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda. Nabad kuwaara ayaan idin leeyahay, asxaabeey. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo channelkeena aada soo booqato, fadlan subscribe noo saar. Haddaad tahay asxaabta horey noola sii joogi jirtayna, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinaynaa. Shareka iyo like-gana hanaga hilmaamin. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe-ka hadda dhac noogu sii. Asxaabi, waxaan rabaa inaan sameeyo galabta casriye yar ayaan rabaa inaan kasoo tuuro oo busbuso ah. Waxa iigu jira halkan waa saddex xabo oo ukun ah ayaa iigu jirto baaquliga. Waxa kaleeto oo halkan ii yaalo oo ayadana aan ka sameyn doonaa waa bakeeri semolina ah iyo bakeeri bur ah. Bakeeriga wax yar dhiman oo caano ah ayaa ka halkan iigu jiro, bakeeriga halfkiisa oo butter ah iyo bakeeriga halfkiisa oo coconut ah. Waxa kaleeto i yaala halkan waa bakeeri sokor ah asagana. Waxa kaleeto oo aan ku darsanaynaa faniilo. Haddii aadan haysanin faniiladana, waxaad isticmaali kartaa oo bedelkeeda kuu gelaysa haylka. Bismillaah asxaabi, waxaan garaacayaa ukunta ayaan xoogaa yaro walaaqanayaa. Kadibna waxaan ku darayaa bakeerigii sokorta ahaa. Sokorta iyo ukunta ayaa marka horeeto aan maaragtay aan xoogaa isku yar garaacayaa. Waxaan ku darsanayaa haddana waa saliidii ama butterkii ayaan ku darsaday bakeerigii halfka ahaa. Waa ukuntii, sokortii iyo butterkii waxaan isku garaacaya, asxaabey. Waxaan ku darsanayaa caanihi ayaa ku darsanayaa haddana, asxaabta qaaliga ah. Waxaan ku shubtay half bakeerigii caanaha ahaa. Waxaa kaleeto aan ku shubanayaa semoliinadii. Waxaa kaleeto aan ku darsaday haddana burkii ayaan ku darsaday haddana. Waxaa kaleeto oo aan ku darsanayaa haddana halfkii oo coconutka ahaa. Waa diyaar, asxaabta qaaliga eh. Waxaan soo diyaarsanayaa baaquliga aan oven ku gashan lahaa ayaan hadda soo diyaarsanayaa oo aan ku shubanaya, insha Allah biidni Illaahi kariim. Burkaygana waa burka oo qamiirkiisa qabay waaye, kuma aanan darin wax baking powder ah. Burka asagaa kan diyaarka buu ahaa oo qabo baking powderkiisa. Marka insha Allah waxaan soo diyaarsanayaa saxankii aan ku shuban lahaa hadeertaan. Asxaabay, saxanka ayaan kusoo shubtay dhalada aan ku gashan lahayn ovenka. Lows ayaan soo saarsaartay. Haddana waa kaasa, saas ayuu kusoo baxay. Waxaan gashanaynaa ovenka ayaan gashanaynaa. Waxaan u geeyay 180, kor iyo hoosna waa aan ka shiday. Hadda sida uu kusoo baxo ayaan isla arki doonaa biidni Illaahi kariim. Maasha Allah asxaabay, saas ayuu noogu soo baxay busbusa keegeeni markii aan kasoo qaaday oo ay bislaatay. Haddana waxaan ku shubayaa syrupkeeda ayaan ku shubayaa. Waa biyihii liinta lahaa iyo sokorta ee aan soo kariyey. Waa ay ku jirtaa busbuso kaleeto channelkeena, ciddii u baahan waa ay fiirsan kartaa. Saxan ka weyn kan aniga oo sameeyey ayay ku jirtaa. Bismillaah.
Saas ayaan u jarjaray, aan maaragta aan box box ugu jaray sidaad rabta, laakiin waad u jaran kartaa adigo. Maasha Allah asxaabay, sidaas ayay kusoo baxday busbusadani quruxda badan. Waxa aan kasoo bixiyey xabadan. Sidaas quruxda badan ayaa noogu soo baxday ee inaba aanan caadiga aanan ahayn. Haddii ay tahay hadda marka ugu horeysa oo channelkeena aad soo booqatid, fadlan subscribe noo saar. Haddaad tahay asxaabta hore noola sii joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa. U share garee asxaabtaada iyo eheladaada si ay uga faa'iidaystaan. Oo walaashiina idinle, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.